Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigu Cabdirasaaq Axmed, halkaad naga daawanaysaan waa Cabdirasaaq Axmed Official. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa sidee Facebook account aad leedahay ayaad page uga dhigan kartaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu jiro in uu rabo qof inuu Facebook accountkiisa page u bedesho. Marka qaabka loo sameyn lahaa iyo waxaa kaloo imaan doonta su-aal ah: friendskayga xagee bay aadayaan? Okay, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago videogan qaabkii Facebook pagekaada akoonkaaga aad ugu bedeli lahayd, Facebook akoonkaada, I mean, aad ugu bedeli lahayd page iyo friendskaaga oo noqon doona follow hadduu Ilaah yira. Marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaabka aad u sameyn lahayd step by step. Marka kuwaad meesha aad ka bilaabi lahayd iyo meesha ay ku dambeyn doontaba. Isla socod wanaagsan. Marka koowaad waxaan u baahanahay si Facebook akoonkeyga aan page ugu dhigo in aan galo qaybta Chromeka ama Google-ka, meel walba hadba meesha ay adiga ku tahay. Aniga waxaan isticmaali doonaa Chromeka. Chromekaan gelin doonaa. Chromeka markaan galno, waxaan ku qori doonaa Facebook account to page, Facebook account to page, Facebook account to page ayaa qori doontaa, kadibna waad raadin doonaa. Okay, adiga haddii aysan ku ahayn qaabka desktop site, waxaad tegi doontaa meesha saddexda dhibcood, kadibna waxaad dhihi doontaa desktop site, calaamada saari doontaa. Hadda ani waa ka qaaday, waan saari doonaa desktop site aan taga, calaamadaan saaraa. Okay, waxaa iisoo bixi doono meeshaan "How do I convert my profile to a Facebook page?" Waxaan ku dhufa doonaa meeshaas ay ku qoran tahay "How do I convert?" Meeshaas baan ku dhufan doonaa. Wuxuuna gey doonaa qaybta helpiga Facebooka. Waan sameyn karnay inaan Facebook accountkeena kicino, kadib qaybta helpiga aan tagno oo aan ka raadino, balse qaabkan ayaa igala fududaatay in aan idinkugu soo gudbiyo. Marka koowaad, markaa qaybta helpiga tagnay oo aan soo gelinay waxa aan rabnay, waxaa noo soo bix, waxaan ka dhex fiirin doonaa meeshaan ay ku qoran tahay convert to convert, meeshaan "To convert your profile to a Facebook page". Meeshaas ayaa naga anfaceyso oo waxa aan ka rabna ay tahay. Waxaa kasii tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay "Create a Facebook page based on profile, based on your profile". Meeshaas ayaan ku dhufa doonaa. Okay, hadda waxa uuna dhex keenay Facebookgeenii. Waxaa kuusoo bixi doona ciwaankaaga. Sidoo kale waxaa kuusoo bixi doono in ciwaankaagii iyo waxaa kaloo jirto "New page can help you", yacni pageka faa'iidooyinka uu leeyahay. Halkan waxaad ku arki doontaa pageka faa'iidooyinka uu leeyahay. Tusaale ahaan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in pageka lacag laga sameyn karo, in pageka in lacag laga sameyn karo, make money mujeda, in pageka lacag laga sameyn karo. Okay, marka pageka faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxa waa ku xayeysiisan kartaa, wax waa ku iibsan kartaa, oo yacni inaad page samaysatid, alaabtaada waa soo dhigdhigan kartaa, waa lagaa iibsan karaa ama waa lagula soo xiriiri karaa. Sidoo kale lacagna waa ka sameyn kartaa. Asigana video waa kasoo sameyn doonaa insha Allah, qaabka page looga sameeyo lacag iyo wax xog dheeraad ah oo ku saabsan. Okay, aniga waxaa tegi doonaa markii aan pagekii iyo xogtii stepska aan soo maray, wuxuu iisoo qori doonaa meeshaan. Wuxuu noo soo qoray profilekeeni iyo page Facebook ee accountkeeni magaciisa. Okay, meeshaan waa akhrinaysaa marka "Do more with page. Your profile is your personal account for connecting with friends on Facebook. By creating a page, you can use more tools and share with a wider audience." Okay, aniga waxaan ku dhufan doonaa qaybta get start. Get start aan ku dhufan doonaa. Okay, get started. Okay, get start markaa dhahday, wuxuuna dhahay categoryga isticmaali doontaa. For example, Anaga public figure aa kasoo dhiganayna pagekeena inuu noo noqon doono, tusaale ahaan waaye. Wuxuu yiri all friends, any friends you choose will like your new page and okay. Wuxuu meeshan wuxuu ku sheegayaa followers and friends request 10 selected. Okay, next ayaan dhihi doonaa. Wax hadda muhiim saas ma ahan, friendskaaga follow ayay ku noqon doonaan, wax saas oo kalaa waaye. Marka next ayaan leenahay. Next markaa dhahno, waa kasii socon doonaa. Wax photos iyo wax pictures iyo wax saas nooma yaalaan akoonkeena. Okay, 986 friends ayaa akoonkeena noogu jirto oo Facebook akoonkeena. Marka followers, zero followers and 10 friends requests will be copied to your page. Okay, pagekaaga loo rari doona ayay ku leedahay. Maxaa la yirahdaa, oo noo soo sameysmay maantana creating uu ku celcelinayay. Marka hadda creatingkii uu kasoo baxay, waanan pageka uu noo sameysan yahay oo waa isticmaali karnaa. Waa kaas. Haddii aad gadaal u fiirisid pagekii iyo dadkii friendskii oo followers ku noqday. Marka wax saas u adag ma ahan in aad Facebook accountkaada page u bedesho. Marka waxaan u maleynayaa videogan inaan ku dheeraaday, intaas inaan sii dhaafiyan ma rabo. Fadlan haddii aad videogan ku cajabiseen, like saar, channelkana subscribe noo saar si ay noogu noqoto dhiirigelin. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.